6da bisha Juun oo ku aastaysan sanad guuradii 23aad ee tan iyo markii la aas-aasay ururka RRA ayaa maanta gelinkii hore lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil ciidan, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Intay socotay munaasabadda waxaa goobta laga jeediyey hadallo ku saabsan taariikhda ururka RRA iyo marxaladihii ay soo mareen.
Ini xusuusdaan iyana lan sheegay, waayo RRA urur xaqan dagaalama ahay. May raadiyay markaas wala use raadiyay walkalama jiritaankeena diidanay, jiritaanka dadka ku abtirsada Digil Mirifle, jiritaanjo ya an dagaalamay, haan la dagaalamina dadku jiilka cusub waa. Faa'iidada la deeriy may ed aragoo hayta mal helaan taariikhdii hore laka sheekay mal helan may la helayaan tira Digil Mirifle la kasaw oo dowladda ka qayb galay, dowlad Koonfur Galbeedna ka dhisantay, hatana weliba faa'iidooyin kala raadiyo hayna sababta may ed arday walbaratay, dhallinyari walbaraden.
RRA weli ka horeytay SDM, SDM aa ka horeyti. Yee naftii halgan wiingaa laha gali, walyaabo badanaa la suubiyi. Intaasba inta dibadda una ku roogni dhalinyaro fara badan, qaarshoo nool, qaarshoo dhimadeen, yaa abaabul wiin degaankan hangalni, dadkaana iyo degaankanaba.
Anoo BBC ka dhegeysaday magaaga RRA horta way shisheeyay ee laakiin international, laakiin weeray wali ku dalku deegaanada markaas taasoo kale. Ana shakhsiyan si laha lahaye markay way baseeday wadanka Rwanda iyo safar shaqeysay. Lanko baawar isla saarnay, lanki baawar isla saarnay inaan ku kala sheekaysidaa reer Puntland ahay. Markaasee reer yo nimankan
Kula hadal maylaare maylaare unoo kaftamaano ku kormayaya markawaasi un aaraarenilaailinka daryaatay jeebkan jarta yalako maatiriyanoo qaadati dadkiunalidagaalimaanile alaasnina araarena tiya may kuwayti oona afkeeda kataana alkumati oo adigay madii fadaas eegin baariyoysay abu kurjabiisay banii roogay oqoolay madii fadaas ay tulaysay lamida banii roogay aarwiinimay madii fadaas iyo magujaysay baaraaree lahaayene dhaqanafyeyka saadaasnina maykiinjeey bahay.
Aakhirkii dambe waxaa hadalka qaatay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ahaa qabanqaabiyaha munaasabadda ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, kula dardaarmay in ay weyneeyaan ayna ka tusaale qaataan waayihii ay soo mareen dhallinyarada ururka RRA.
Lanka dadka miiska garaacay oo shirkii Jabuuti maylaray ha ku oroodi habahi la tuugow 5 milyan qaadoy guddoomiye baarlamaan qaadada ma qaadadaan eray. Ilaahay koobso in lankaas la karaameeyey liindohay maa lankaas wala waaya Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud waay. Marka anoo doogasiinka badiyaana dad afyaal eh, abwaaniin eh oo ha halgami Ibdu-aase Baariyow Bayaadir Aayatullaahi agaasimihii walanil rooge maylaray wasaaradda arrimaha gudaha shaqaalaba makalihiini meele. Haddii adaba shaqaale meele adinka lahayn oo Britain adin roogna ama maylaray Washington adin roogna sananin cadaadiyo BBC, VOA hataa ayla dhegaysanay erefadya. Arrintaas sax maaha. Laqada taariikhdaa kiinka sheegana nabadoonkoo dhimid daraad lagu weynayaay aas qaran linsuubiya lanka kii kana wal xasadee dad badan a dhimidi, mas-uuliyiin badan anoo dhimati oo taariikh leh. Madow Nuunow kumiday, Doctor Xasan Sheekh Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud kumiday, kiinka damboy Cabdullaahi Cabdi Gurum oo 60 sano nang nabadoon eh, aaqil eh, oo 60 sano inka damboy maylara 1967dii ilaa hadda xildhibaan eh ya taariikhdiis intii un indirniya xusubaaya. Markan una dadkaas BBC iyo VOA da xataa cadowa liiyin.
Haba yaraatee wal deegaanadan ka saabsan horumarsho mayla raay taariikhdiyo ka sheekayo haya. Haa, markan wala sii sheegay dadkii dhimidii in una xasuusano liindo ay yo wala fadaane haliyayaashii dhimidii: Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud, Maxamed Ibraahim Haabsade, Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Abuukur, maylaraay Cabdalla Doorow, wala kumide intaa tasawirjay ka yaale, maylaraay lankileeraay Maxamed Mursal, maylaraay lanki oo Cali Mursal, macalasaf waa ka xumahay, Cali Mursal. Dadkii farxadda oo ku badatay sawirjay takiyaal Professor Xirow lankiisa diida xaraf sheegay Raxweyn Resistance Army sawirjay waa takiyaal.
Maxamed Eqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.